Mid ka mida beelaha kala duwan ee degan deegaamada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay habeennimadii xalay si rasmiya ugu biireen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadani ay ku biirayeen ayaa waxay ka qabsoontay hotel Sawe gudaha magaalada New Boorama, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee mid ka mida beelahaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah odayaasha, waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee beelahaasi, iyagoona si rasmiya u shaaciyey in maanta laga bilaabo ay si rasmiya uga tirsan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye.
Ay ka mid noqon doonto. Sahankii aan u sahaminnay wuxuu noqday meesha ramad iyo rayslihi inay tahay xisbiga Kulmiye ee waxqabadka. Markaan eegnay waxqabadka xisbiga Kulmiye, waxaan garannay inaan beesha u hoggaaminno xisbiga Kulmiye.
Waxaa weeye, waxaa jiri jirtay saddex nin oo Jawhar iyo la kala yidhaha Jiitin iyo Jiidhjiidh. Waxa weeye, xisbigeenna waxaa maanta ku jira ninka la yidhaahdo Jawharta oo ah Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ha noolaado, ha noolaado.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan beesha Celi Makaahiil nahay oon ku caddaynaynaa inaan xisbiga Kulmiye aan ka mid nahay, teegaaro iyo talaba aan la garab joogno oon ku soo biirnay iyaan ku caddaynaynaa halkan.
Annagoo ahayn beesha Celi Makaahil, waxaan maanta ku soo biirnay xisbiga Kulmiye. Waananu garab taagannahay xisbiga, codkayagana waannu xaqiijin doonnaa inaannu ku ridi doonno oo iyadoo xaqiiq noo ah.
Qolo auna isagu ahayn oo anigu iyo musharaxa wadaniya Reenuur iyo Jibriil Yoonis, waxaan leeyahay war dad la qarin kari maaye, dadkii way soo baxeene u daaya, meeshay rabaan ha u codeeyaan. Walaaluhu inay tartamaan waa waajib.
Oo dhammaantood ku soo biiray si mug iyo miisaan leh xisbiga Kulmiye ee talada haya. Ha noolaado. Waxaan leeyahay annaku haddaan nahay beesha Celi Makaahiil ee la yaqaano oo halka aan ka taagannahay kollay haldoorna ay joogaan, waxaan doonaynaa inaan si mug iyo miisaanle codkayaga iyo kartidayada iyo maskaxdayada iyo dhammaan aqoon-yahankayaga, waxgaradkayaga, oqaashayada, dhallinyaradayada, codkayaga aan ku siino Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado.
Waxaana beesha ugu sahan tagnay xisbiga Kulmiye, waxaana si fiicanna loogu soo dhoweeyey xisbiga.
Geestiisa isaguna waxaa ka mahad celiyey islamarkaana soo dhoweeyey taageerayaashani cusub ee kusoo biiray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay.
Aan ku soo dhoweeyo, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay beesha Celi maanta inaan saw ku soo dhoweeyo. Runtii qolada reer Xamarka ayaa waa la soo hoobanaa bay idhaahdaan, moogtahay baashii siyaasad ahayd waa la yskugu yimido, dee waa loo soo hoobanayaa, Kulmiyaana loo soo hoobanayaa runtii.
Ugu dambayntiina waxaa soo gabagabeeyey siyaasi Cabdiraxmaan oo ka mid ah beesha kusoo biiraysay maanta iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen.
Ayna jirin, laakiin siyaasaddu ay tahay dano, dantii reerkuna ay gashay xisbiga Kulmiye, Kulmiyena sidaa aynu ku taageernay.
Caawa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen oo aynu dhacdadan cajiibka ah ee qiimaha badan, xafladdan bilan ee boqran aan ku daahfurayno taageerada iyo cududda iyo codka beesha Celi Makaahiil ay ku biirinayso xisbulxaakimka Kulmiye. Aniga waad i sharrifteen, xisbigana waad sharrafteen, qarankana waad sharrafteen. Beesha Celi Makaahiil waa beel la yaqaano warangalkeeda.
La yaqaano waxtarkeeda,